وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفر إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo idinkala soo hadlaysa Austria. Warar badan ayaa jiray, laakiin ma aanan awoodi karin inaan idinla wadaago, balse laakiin wararka ugu culus ee hadda taagan Geeska Afrika ayaannu idiin sheegi doonnaa. Waa sida ciwaankeenna inoogu qoran: NISA, Etoobiya iyo weliba Damujadiid shaqada ay wadaan. Waxaan ku hormari doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qorshaha Damujadiid ayaan ku hormari doonaa. Damujadiid qorsheedu way ballaaran yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa, isla markaana ay meel wada saareen, baarlamaanka Soomaaliya 5 sano oo kaamila inay ka dhigtaan, muddaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha in la iswaafajiyo oo 5 sano laga dhigo, sidii hadda ka hor Lafta Gareen uu ka dhigay, sanad dheeriya uu ku darsaday oo kale. Saasi way isku raaceen, meelna way dhigeen. Qodobkaas isagaa waad fahamteen. Dastuurka waxay doonayaan in ay wax ka beddelaan Damujadiid, habka khayraadka dalka. Qodobkaasi inay macnihi beddelaan bay doonayaan, oo aad dareemaysid in shisheeyaha la rabo in loo fududeeyo khayraadka dalka. Waxaa iyaguna, ma arkayse, ay meel isla dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo HAAG, macnihi Hawiye Action Group, groupka la socda oo Damujadiidka ay hoggaaminayaan, in Banaadir State la dhiso, ay ka kooban tahay gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Arrinkaas iyaduna meel waa la dhigay. Dad Hawiye ah oo ku baaqayana kolley inaad aragteen baan u malaynayaa in Banaadir gooni laga yeelo, ma arkayse, dowladda iyo Banaadir la kala saaro. Qodobkaas isagana macnihii Hawiye Action Group iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel bay wada dhigeen. Ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegaynay in Soomaaliya afar maamul goboleed laga rabo, maamulka afaraadna kan Mayland, lixda gobol la rabo in lagu daro Banaadir. Banaadir marka lagu daro, nin Hawiyaha madaxweyne looga dhigo toddobadaasi gobol. Waxaan kuu sheegay taasi waxay la macno tahay "ask much to get little". Ceesaan ari markaa rabtid, qaalin geel baa la weydiistaa. Macnihi markay rabaan Shabeellada Hoose, waa in ay dhahaan toddobada gobol oo dhan baan isku daraynaa. Qorshahaasi miiska ayuu saaran yahay, iyaduna meel baa la dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisii ka hor iyo kadibna wuxuu doonayaa in uu maamul goboleedyada la kulmo.
Maamul goboleedyada markuu la kulmaayo uu ku qanciyo khayraadka dalka, dastuurka in wax laga beddelayo. Sidoo kalena magaalada Baydhabo way u laba aflaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi. Taana waan geli doonaa, laakiin halka ay ku riiqan doonaan, halka ay ku riiqan doonaan, ku riiqmi doonaan waa Baydhabo. Marka waaya saasaan ugu soo wareegayaa qodobkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisu waa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, u dhashay Mayland. Wuxuu la kulmay Xasan Sheikh Digil iyo Mirifle marka laga yimaado, divide and rule inay tahay horaan kuugu sheegaya isku khataarka. Beesha lafta uu ka dhashay Abdicasiis Lafta Gareen ayuu la kulmay Xasan Sheikh, isagoo barooranaya, miskiin iska dhigaaya. Wuxuu taagan yahay: "Walaalayaalow, annaga Digil iyo Mirifle maraan ku qaldannay, waana ka qoomamaynay. Digil iyo Mirifle dhulkiisii waa lagu soo duulay. Waxaa duulaan ku ah Daarood iyo Dir baa duulaan ku ah." Laakiin ma dhahaayo Hawiyaa duulaan ku ah dhulka Digil iyo Mirifle raba, ma dhahaayo. Hawiya oo soodintiisu ay tahay Burtinle ma aadaayo. Calanka markuu qabsado, horeyna waan u sheegi jirnay, wuxuu u birtumanayaa dhulka Mayland oo keliya, meel kale ma aadi kadho. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Anigu waxaan doonayaa inaan Digil iyo Mirifle isbahaysi aan ka dhiganno, inaan Daaroodka iyo Dirta dhulka Digil iyo Miriflaha duulaanka ku ah, annagana duulaanka nagu ah, inaan meel iska saarno oo koonfurta Soomaaliya aan ka sifayno. Waxaan rabnaa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waa dad dhashay oo walaalo ah oo meel iyo geed aan ku kala tegin, ood wadaag xataa aan ahayn oo isku milmay. Saa awgeed isbahaysi waxaan rabnaa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye siday ahaan jirtay 91-dii, siday ahaan jirtay macnihii dowladdii daakhiliga kadib ayaannu doonaynaa. Farmaajo wuu idin dhibaateeyey, gobolladiin isagoo sanad joogo aad doorateen uu ku duulay, eber buu idinka dhigay. Macnihii taas oo kale in laydiin soo celiyo wax macquula maahan. Marka si taasi mar dambe aanay u dhicin, waxaan rabnaa Digil iyo Mirifle dhulkiisana inuu nabad galo, Daarood iyo Dirta duulaanka ku ahna in meesha laga qabto. Saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Abdicasiis in la ii geeyo, aad ii keentaan, oo macnihii isagoo iga raalli ah in xafladdaydii caleemasaarka uu ka soo qayb galo 6da ama 5ta bisha, kadibna aan Baydhabo ugu tago, anay Abdicasiis oo ii uurfayow inaan la kulmaan doonayaa, buu yidhi Xasan Sheekh. Digil iyo Mirifle safetygiisii, badbaadadiisii. Laakiin hoosta maxaa ka socda? Hoosta waxaa ka socda Brofesor Jawaari oo maskax waa Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonayaa in isbahaysi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle uu dhiso marka oo awood badan. Laakiin isbahaysiga Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ma wuxuu ku dhisan yahay mid, ma arkaysa, Hawiye dhulka Digil iyo Mirifle aanu dan ka lahayn? Haddii Xasan Sheekh uu leeyahay waxay doonayaan Dirta iyo Digil ee Hawiye ee Daaroodku in dhulka Digil iyo Mirifle ay qaataan, markuu leeyahay Hawiye dhulka Digil iyo Mirifle ma raba miyaa? Midda kale, Dir oo qoryo wadata oo dhulka Digil iyo Mirifle qabsatay, isbaarooyin dhiganaysa, annaga ma hayno. Daarood iyo Hawiye unbaa isbaaro dhigta marka, laakiin kuma darin Hawiye dhulkiina. Mar qofka sheeganaya unukaale Shabeellada Hoose Buura Kaba sooma dhaafi kartaan, Xamar idinku melidiin, dadka dhahaya Hawiye ma ahan miya mise waa Daarood? Qodobkaas isagaana inaan fahamno waay. Marka Jawaari, marka sida qorshaysanaan kuu sheegaya, Brofesor Jawaari wuxuu doonayaa isbahaysigaasi in la dhiso, saldhig in looga sameeyo Masar Bakool iyo dhulkan koonfurta ah. Masar inay soo degto, ma arkayse, Bakool inay soo degto, ma arkayse, koonfurtan Soomaaliya ciidamo Masara in la soo dejiyo, sidii hadda ka hor 1970-aadkii ay u dalbatay Masar markii Etoobiya aan la diriraynay, oo ay dhahday 2 milyan oo hubaysan baan idin siinaynaa si Etoobiya ay gacan idinkaga siiyaan dagaalka.
Markaasoo Siyaad Barre Afweyne uu yidhi 2 milyan oo hubaysan hadday noo yimaadaan, annagoo ciidamadeenna 200,000 aan dhammayn, dawaybana qabsanayaanbe, yaa naga celinaya? Iyagaaba dalka qaadanaye. Marka Aadan Madoobe shaki weyn baa soo galay. Marka shakiga soo galay baa wuxuu yahay, Professor Jawaari wuxuu rabaa in kursiga Aadan Madoobe laga tuuro, wiilka Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo qoray oo xildhibaannimada kursiga Hob 103 hadda ku fadhiyo, wiilkaasi in $1 milyan la siiyo. Qodobkaa isaga ah macnihii hebelaa sheegay iyo sheegid la'aan aniga ima taal. Aniga warka safaraan ku jiraa, sirdoonkayga markuu ii sheegay sida uu yahay baan kugu sheegaya. Wiilkaasi in la siiyo lacag, in la siiyo oo la yidhahdo, "Adeerow, orod adigu jaamacaddaada iska aad si jawi deggan oo tartiib ah, ha meelahaaga 1 milyan ku dhuuq, $1 milyan ma aadan hesheen haddii 10 sano xataa xildhibaan aad tahay, qaado." Markaasi kadib Jawaari kursigii uu ku fadhiisto. Marka kursiga xildhibaannimadiisa uu ku fadhiisto, Sheekh Aadan Madoobe meesha laga tuuro, Jawaari uu ku fadhiisto ee kursiga baarlamaanka, kadibna Senator Xuseen Sheekh Maxamuud nafsaddiisii magaalada Baydhabo la geeyo ama qof ma arkaysa isaga ku qabiil ah Abdicasiis Lafta Gareen booskiisii lagu bedelo. Maxaa yeelay macnihii Digil iyo Miriflaha ama Mayland xataa somehow waa 4.5, waa 8 iyo 9. Marka Digil iyo Mirifle la yidhahdo waa Mirifle iyo Digil, laakiin Abdicasiis waa nin 8 ah. U fiirso, Aadan Madoobe iyo Senator Xuseenna waa nin 9 ah. Marka haddii Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan uu yahay, hadda isla nin 9 ah guddoomiye baarlamaan isagoo ah Baydhabona madaxweyne kama noqon karo, awood qaybsiga balansiga marka loo fiiriyo. Marka si macnihii balansigana loo ilaaliyo, qorshahana uu u fulo, Aadan Madoobe marka meesha laga turaanturaynaayo, macnihii Jawaari uu ku fadhiisto oo 8 ah kursigan, waa in uu aadaa nin 9 ah magaalada Baydhabo. Kursiga Abdicasiis waa in 9 uu ku fadhiistaa. Qodobkaasi waa fahamtay, qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka qorshahaas isaga ayaa socda. Marka Jawaari markuu dastuurka qabsadana, haddee ma arkaysa wixii la rabo isaga ayaa kala bedbedelaya, khabiir waaye. Shaqada uu wadana waxaa weeye in la kala bedelo khayraadka dalka, isbahaysigan Hawiye iyo macnihii Digil iyo Mirifle la dhiso. Markaasoon aaminsanahay in khatar Digil iyo Mirifle weyn uu lugaha la sii gelayo. Ani marka waxaan aaminsanahay Professor Jawaari Digil iyo Mirifle uma danaynayo in this point. Waxaan rabnay waxay tahay Mukhtaar Robow in Baydhabo uu tago isagoo Hawiye Daarood ka madax bannaan, ummaddan uu badbaadiyo. Alloore marka si macnihi Mukhtaar waa la daynaa. Sheekadaasi shalaan kuu sharaxay maraan Budapest aan joogay. War waxaan ku dhahay Mukhtaar waxaa weeye inay deg deg u daayaan ma rabaan, waxay doonayaan inay siyaasadeeyaan oy farsameeyaan, kaarka ay marsadaan oy dhahaan Mukhtaar waa la dayn, maanta isku soo sawir, saa dambe isku soo sawir. Maalinta dantoodu ay ka arkaan, maalinta dantoodu ay ka arkaan inay Mukhtaar markaasi Baydhabo ku saaraan Lafta Gareen. Qorshoodu waa sidaas. Waa imaa Baydhabo. Marka muxuu Xasan Sheikh u oynayaa? Marka Xasan Sheikh macnihi isku qataarka u wadaa, laakiin sababtu u oynaya maxay tahay? Shaqada uu wadaana ay tahay 8 iyo 9, sidii Shariif Xasan uu samayn jiray oo haddaba uu ku jiro in Miriflaha la isku garaaco. Ilaan Digil nimankii Hawiye waxay dhaheen Digil waan geli weynay. Waxay dhaheen Digil waa nimanna yaqaano oo sida aan u dhaqan haddaan nahay Hawiye siyaasaddeena fahamsan oo dhulxeebeed ah, waxaan u soconno oo dhan niman ka dheragsan oo aqoon-yahano ah na yaqaano waaye. Laakiin nimanka aanna aqoonin oo aan rabno inaan ku adeeganno Miriflaha waaye. Miriflaha aad nooma yaqaanaan, reer baadiyaal bay u badan yihiin, iyagaan ku shaqaysanaynaa si dhulka aan ugu qabsanno. Horta macnihii siyaasadda ay dejiyeen nimanka Haag sidaas waaye. Hawiye iskuma jiree, laakiin nimankan Hiraabka sheeganahaya Mirifla marka la rabaa marka hore in la isku garaaco, maadaama Digil daaqad laga waayey. Digil in la shiriyo, wax loo sheego, waxaasoo dhan way ka quusteen. Waxay dhaheen Digil waxaan u soconno iyo caqliyaddeen oo dhan bay garanayaan. Laakiin Miriflaha kuwaan hadda weliba Baydhabo iyo dhulkan Buura Kaba iyo dhulkan degan siyaasaddeena way garanayaan. Kuwa shisheeye oo macnihii Bakool iyo dhulkaasi jira, noocii doonaan ha ahaadaan, kuwaasaan adeegsan karnaa Oo aan siri karnaa oo ilaa hadda aan si toosa noo fahamsanayn oo dhaqankeena aanay garanaynin si hoose, macnihi aynan isu dhex gelin oo aan siri karnaa. Marka Miriflaha horta aan isku karbaasho, siyaasadooda meesha way taallaa. Xasan Sheekh marka maxaa qaylada iyo baroorta iyo jiif la'aanta intaan oo qaylaha maxaa u sababay? Magaalada Baydhabo waxaa hadda jooga oo yimaaday sirdoonka ugu sarreeya dowladda Itoobiya maanta ka talisa Addis Ababa ayaa hadda soo gaaray. Ninkaasi waxaa dhashay Xayle Salaase, gabar uu dhalay baa dhashay. Xayle Salaase ayaa awoowo u ah, waa Amxaaro. Abi hooyadiisana waa Amxaaro, aabbihiisana waa Oromo abi. Sidaasi daraaddeed Amxaaradu galaangal badan bay ku leedahay dowladda hadda Abi uu ka taliyo. Ninkaasi walaalkiisu naag Israa'iiliyad buu qabaa, waa dhakhtar baan rajaynayaa, wuxuu degan yahay dalka Australia. Marka sirdoonka ugu weyn ee waddanka Itoobiya maanta Baydhabuu soo gaaray. Marka kow, Abdicasiis Lafta Gareen waxay Addis Ababa ku tidhi: "Saaxiib, haddii aad dhoofaysid, haddii aad military u baahan tahay, awalba Farmaajaa naga hor taagnaa. Doorashadan intay dhammaanayso ciidan yaan la, anigu warkaan idiin sheegaa, doorashadan intay dhammaanayso ciidan yaan la fasixin." Xataa ciidamadii Eritrea inay soo degaan Farmaajaa diiday, si aan loo dhihin Farmaajo doorashadii awood buu u adeegsaday. Gadaaluu u dhigay. Kolley inuu sheegana waad u malaynaysaan, waan u malayaa. Marka macnihii haddaa ciidan rabtana waa soo fasaxaynaa, marka oodan ka soo qaadaynaa, waxba nooma dhinna. Waxaan soo istaagaynaa siinka dheer. Tigre in meeshaan lagu tababaro iyo Masar in xarumo looga dhigo koonfurta Soomaaliya ma oggolaan karno. Itoobiya sirdoonkeeda waxay ku soo daadisay gobolka Geda. Hadda way joogaan, shirarkana way bilowdeen. Ilaa iyo hadda waxay ka howlgalaan Marka, Baraawe, Jasiira, aaggaas oo dhan waxay ka howlgalaan sirdoonka Itoobiya. Qashin oo kale loogu soo daadiyey. Kan ugu weyn ee Itoobiya 120-ka milyan hadda Baydhabuu joogaa. Abdicasiis marka waxaa la yidhi: "Warniyo, war ma kuu sheegnaa? Haa, garoonkaaga waa Baydhabo iyo Addis Ababa. Adduunyada si toosaa meesha ugala macaamilaysaa. Haddii aad rabtaan goosta meeshaan. Tigrey intay soo degi lahayd, now. Masar intay soo degi lahayd, now." Hadda ma fahmaysaa? Haddii marka Xasan Sheekh wuxuu ka baqaayaa Axmed Madoobe shalay isagoo Kenyatta ay waardeynayaan, Farmaajo oo dowlad ciidan awood badan u dhisay ma u geli waaye? Haa ama maya? Wuu u geli waaye. Hadde marka haddii Addis Ababa si toosa Lafta Gareen ay ula xirato oo ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya jooga ay u aqoonsato, maxaad u malaysaa? Dhulkan xuduuddiisu ay isku furan tahay, ciidamadana haddaba ay dhooban yihiin, oo waagii 2007-dii Xamar markii la qabsanaya Itoobiyaanka ay ka soo galeen Baydhabo aan ognahay, Hiiraanna ay furan tahay, Galmudugna ay furan tahay. Xasan Sheekh marka hurdo way ka imaan weyday. Si la mida sida Aadan Madoobe kursigiisii loo socdo u hurdi waaye. Ana mataawiyaana uu leeyahay hadda Aadan Madoobe, ana mataawiyaana, ana balaag isiri, ana soronsor isiri, ana mataawiya. Mataawiyaana kaama saaraysehe. Ha, mataawiyaana kaama saarayso. That's why Aadan Madoobe Lafta Gareen uu sasabanaya. Marka Lafta Gareenku horta nin sahlan ma ahan. Lafta Gareenku ma sahlan hadda. Now, wallaahi bilaahi tallaahi, Puntlandaa la sheegi jiray. Now aniga been ma idiin sheegaayo, xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka si daadkaasi soo socda, Xasan Sheikh wuxuu leeyahay Baydhabo haddii la rabo waa goosanaya dhihi kartaa. Marka now dhibaatooyin badan baa hore loogu geystay, aniga xataa dhibaan u geystay. Aniga macnihii Lafta Gareen ha la ii geeyo. Warka waa sidaas yaa, Lafta Gareen ha la ii geeyo, heshiis isbahaysi Hawiye, Digil, Mirifle halaan ka dhigaynaa, hal qabiil Soomaaliya, Irir Samaale xaggaan dhigaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye Raxweyn magac cusubaan u yeelaynaa, hal qabiilaan ka dhigaynaa. Xasan Sheekh bartaasuu taagan yahay. Aniga dowladdayda ma dhaqaaqayso, taaka ma gedin karo, Shabeellada Hoose in la gooyana u wadaada ogow ayuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin iyo Cabdidheere marka nin ay dhahaan oo aad garanaysaan, Fahad Yaasiin waa taqaanaa soomaan, Etoobiyay joogaan, waxay saldhig ka dhigan rabaan magaalada Baydhabo, waxayna rabaan inay yimaadaan Jasiira inay ka howlgalaan. Marka waxay taagan yihiin Hawiya loo dhaafi maayo yaa in ay dhulka Digil iyo Mirifle ay qaataan. Marka iyaga hadda ma ujeedaa laba quwadood koonfurta Soomaaliya u badan. Marka runta aan u hadalno, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa ugu badan. Macnihii maantay haddii Daarood uu ku soo duuli maago Muqdishow, meeluu u soo maro male. Daarood ka soo guuray Garowe yaa macnihii intuu soo maraaya Dhuusamareeb, Hawiyaa degan, Cadaado, Bandiiradley, Gelinsoor, Hiiraan ilaahi Jawa. Laakiin Dir xooggeedu Somaliland ay jirta, hadday ku soo duuli maagto xaggee u soo maraya? Laakiin dadka sidaan isku ah, laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Xamar, Hawiyaa u badan. Laga soo bilaabo xuduudda Etoobiya iyo Kenya, dhulkan bahgooyadaa sidii shinni waxaa u daadsan yaa ilaa iyo Arbac Rukun saa waddada Raxweynaa u daadsan. Marka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ayaa marka ciyaartu hadda ay taagan tahay. Marka Fahad Yaasiin iyo Cabdidheere waxay taagan yihiin annaga dowladda aan dhisannayba waa middaan Baydhabo noo joogta. Number 1, dowladda Soomaaliya midda aan macnihii awal ka hormarinay, awood aan siinay, taas waayo. Middaasaana jaranjarta koowaad inoo ah. Marka siinka dheer wixii inta ka soo sokeeya, Xasan Sheikh dowladdiis ma soo dhaafi karto. Ma iyagoo lugaynaya imaanayaan? Maya, Etoobiyaan bay keenayaan. Waana waxaa Xasan Sheikh uu la kaadkaadinaya. Marka Itoobiyaankana dan ay u danaynayaan Soomaali ma ahan, dan ay u danaynayaan Digil iyo Mirifle gaara ma ahan. Dantii iyo siyaasaddii baa meesha gashay. Maxaa yeelay Bakool waxaa la rabaa xarumo Masar ay leedahay iyo TPLF in laga furo. Waa yahay. Marka iyo Baraawe iyo dhulkan waxaa la rabaa in Tigree lagu tababaro. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waan ku dheeraaday walaalayaal, socod dheer baan ku jiraa. Marka isku soo wada duub, xisaabta way isku dhabaqsan tahay. Daadkaasi soo socdaa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh marka Digil iyo Miriflow hubka iska dhiga, annaga aan heshiino, Etoobiya ka go'a. Hadda ma fahmaysaa? Annaga aan wax isla fahamno. Koonfurta Soomaaliya Daarood iyo Dir baa ku soo duulay, aan wada shaqaysanno. Dhulkiinni waxaa ku soo duulay Daarood iyo Dir, aan iska qabanno. Annagana colkeenna waa Daarood iyo Dir buu taagan yahay Xasan Sheekh. Laakiin ma dhahaayo isagu waxaa weeye Hawiye aa dhulkiina duulaan ku ahna ma dhahayo. Hadda ogow, ani xataa qaladaan galay, waa macnihi qaladka waa ka qoomamaynaya. Saasuu taagan yahay Xasan Sheekh. Qabiil qabiil buu ula shirayaa. Wuxuu la shirayaa Digil iyo Mirifle, wuxuu la shirayaa gooni gooni, haddana Digil gooni, haddana Mirifle gooni. Digil waa laga quustay, haddana Miriflihii 8 iyo 9, haddana 8 iyo 9 ka kaalay. Wuxuu la shirayaa isla Lafta Gareen qabiilkiisi Hariin ayuu macnihii gooni ula shirayaa, senitaradooda iyo xildhibaanadooda. Uu leeyahay idinkaa weligiin joogaaya, kuwaan uu la kulmaa idinkaas sida ah. Intaasi daadadka ku soo socda in uu isaga baajiyo sida uu rabana ama ay rabaan dhulka inay u qaataanna ay ku fushadaan, hal mar hadday dusha ka fuulaanna ay u dhammeeyaan. Qorshahaasaa socda marka. Laakiin Xasan Sheekh intuu meel soo istaago fagaaraha mikrofonka ma dhahayo Raxaweynay waxaa col idinla ah Daarood iyo Dir ma dhahayo. Haddana kaaga sii daran, laakiin qoluu la gelayaa, mid walba dhegtuu saas ugu sheegaya, wuxuuna sheeganayaa madaxweyne Soomaaliya inuu yahay. Taasi soo meesha kama muuqato in isku qataarkii uu wado Soomaalida inuu isku qataari rabo beelaha? Saan idiin sheegayna, arrinkaan kuu sheegaya inuu sax yahay. Etoobiya in ay ma arkaysa sirdoonkeeda soo gaaray cabsi la qabo waxaa daliil u ah Shariif Xasan Sheekh Aadan safiirka Etoobiya ma u tegey mise uma uusan tegin saacadihii ugu dambeeyey? Sawirkiis ma aragteen? Sheegade, Shariif Xasan ma Tigree baa mise waa Oromo? Team Tigree waay Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo team Tigree waay. Tigreegii laga adkaaday weeye. Marka sidaa awgeed safiirkan cusub waxaa loo diray Shariif Xasan si uu war uga keeno, macnihii daadkan Baydhabo ka soo socda si looga dhaadhacsiiyo dowladda Etoobiya maanta joogtaa in iyaga ay la shaqeeyaan oo macnihii Lafta Gareen iyo tiimkiisi aanay la shaqaynin, si meesha looga saaro. Marka meeshaan warnimayow Mukhtaar Roobow ayaa la rabaa in la geeyo. Ma rabaanaan ku dhahay aniga Mukhtaar Roobow inay maaweeliyaan yaa oo dadkana macnihii kaarkiisii ay u isticmaalaan, waa la soo daynaya ay dhahaan, xor waayo ay dhahaan, La isku soo sasawiro maalintii ay noqoto derbi ay jiiri waayaan si ay ugu saaraan bay doonayaan. War nimankan Abdicasiis iyo ninka leer Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga, ma kala jecla. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Qorshuhu waa sidaas. Haddaba NISA, magacii NISA way bedeli rabaan, waxay u bixin rabaan FISA. FISA macnaheedu waa maxay? Federal Intelligence Security Agency. Maxay tahay? Hay-adda nabad sugidda qaranka federaalka ayay u bixin rabaan. Waayahay, NISA ayaa la wareegaya. Marka NISA waxaa la wareegtay magacaasi, sababta loo bixiyey waxaa weeye horta in la burburiyo. Masar ayaa gacanta ku dhigtay. Marka that's why Masar ay u soo degayso. Waaya, Masar iyo Imaaraadkuna ma kala dheera, waa one. Maxaa marka NISA magaca looga beddelayaa? Si loo burburiyo. Waxay dhaheen Hawiye NISA 5000 oo wiil ayay nagaga dishay Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose ku dhowaad 5000 ayay nagaga dishay, dadkii beeraha qabsanayey, dadkii isbaaraha isbaarada dhiganayey. Macnihii ciidan cad intaan loo dirin oo macnihii tuutaysan, dhar cad inta loo diray, wixii isbaara dhiganaya waa la soo laayay. Isbaaradana waxaa dhiganaya annagay ahaayeen si dhulkaas aan u qabsanno. Marka NISA waa in la burburiyaa. Burburinta NISA waxaa loo adeegsan rabaa ciidan ka Danab Maraykanka ayaa waxaa laga gaday Masar iyo Imaaraadka iyo tiimkan waxay ka gadeen in ciidanka Danab la kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo 3000 oo ciidamo ah, si looga maarmo ciidamada Danab ee ciidamada Gorgor. Gorgor in la burburiyo iyo Haramacad daraadaan kuu sheegay life. Waxaan ku dhahay Imaaraadku waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Gorgor iyo Haramacad la baabi'iyo. Kuwa Eritrea horta warkooda iska dhaaf kuwaas. Xasan Sheekh ma oggolaan doonaa mise wuu diidi doonaa? Ani saasaan kuu sheegay. Su-aashaasi adinkaan idin weydiiyey. Ani ma ogi inuu oggolaan doono iyo inuu diidi doono, I don't know, ani ma garanayo hadda. Laakiin macnihii saasay u soo jeediyeen. Soo jeedintaasi macnihii caqli sirdoon ka yimaaday ayuu ahaa oo tashi ah. Haddaba ciidamada Gorgor ee Haramacad marka waa la burburinaya. Marka waxaana lagu beddelayaa ciidamo hadda la xaraynaayo oo mooryaantii isbaarada dhigan jirtay ah, waa la qaramaynaya laleeyahay, ayaa la rabaa in ma arkayse lagu beddelo, isla markaana ciidanka ugu sarreeya Soomaaliya laga dhigo Danab oo keliya. Kuwan kalena macnihii iyagoo beelaysan meelihii la geysto, dhulkii lagu qabsanayana ay fududeeyaan, discibliin aan lahayn, sida Gorgor iyo Haramacad oo kale aan ahayn. Waayo Gorgor iyo Haramacad discibliin bay leeyihiin, discibliin macnihii asluub bay leeyihiin ciidannimo. Isbaaro ma dhigtaan hadda, wax ma dhacaan, wax ma kufsadaan. Kii waxaasi ku dhaqaaqana sharciga militariga, military tribunal toosaa loogu qaadayay. Marka NISA burburinteeda waxaaba hadda loo dhiibay Masar. Marka Maraykankana xulafadiisa waa Masar. Gobolkan Carabta waxaa weeye Masar, Israa'iil ninka lagu ilaaliyo waay. Marka Masar waxay codsato waa loo fududeeya Amerikaanka. Webigaasuuna ilaalinayaa. Etoobiya webigaasay isku haystaan. Meesha looga duuli karana waxaa weeye waa Soomaaliya, meesha ugu fudud waay. Marka xisaabtaasaa socota ee NISA magac waa laga beddelay. Aniga keliya ma sheegayo, xataa wargeysyada caalamiga ah ayaa hadda qoraya. Not waxaan anigu brobaganda u samaynayo maahan, this is it. Marka Gorgor Haramcad waa la burburinayaa. Ma arkayse, taladaasna waa tala ka timaada dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud ma oggolaan doona mise ma oggolaan doono? Wuu oggolaanaya, I thought, saan u maleeyo waay, sidaan u maleeyo wuu oggolaanaya. Marka NISA waa FISA. FISA waxaa weeye Federal Intelligence Security Agency. Haddii NISA ay ahayd national, hadday qaranka ahayd National Intelligence Security Agency hadday ahayd, hadda waxaa weeye Federal Intelligence Security Agency waay. Marka qarankiyaa meesha ka baxaya, ma aragtaa? Ila national waa qaran. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan mar kale leenahay marka.
Xasan Sheekh Maxamuud hurdada waxaa u diiday sirdoonkii ugu sarreeyey ee dalka Etoobiya oo Baydhabo hadda ku sugan, isla markaana taagan meeshaan TPLF intoo lagu tababari lahaa oo Masar ciidamo loo soo dejin lahaa oo annagana lagu soo duuli lahaa, sugan mayno. Waa isla sheekadii Tigreega markay madaxweynaha ka ahaayeen Etoobiya ama ra'iisul wasaaraha ka ahaayeen, oo ma arkaysa Oromo Habargidir intay soo kaxaysatay Salballaar Baydhabo ay ku soo duushay, oo ma arkayse macnihii Addis Ababaan ku qabsanaynaa yidhi, markaasi indhala'aan ay u soo gashay waay. Waa markii maxaakiimta Indhacadde tirabuunka intuu istaaguu yidhi Addis Ababaan ku tukanaynaa, iyagana indhala'aan ay dhaheen protection is better than cure, ka hortaggaa ka wanaagsan daweynta. Addis Ababa fadhigeenna maa naloogu imaanaa? Ma waalanaa? Ma sugayna? May, Xamaraan kaga sii hortagayna khatarta nagu soo socota. Waa sida Ruushka hadda Ukraine uu sameeyo oo kale. Marka arrintaasaa taagan. Hayle Salaasa, wiilkii awowga u ahaa sirdoonka ugu sarreeya dalka Etoobiya, Baydhabuu joogaa. Boqolaal haddaan kumanaan ahayn oo sirdoonna wuxuu ku soo fasaxay koonfurta Soomaaliya. Way ciirciiraysaa sirdoon. Ha labadii dhaqaaqdaba waa sirdoonka Etoobiya. Masar iyaduna way soo quftay waxay qoran karta oo sirdoon ah. Imaaraad wuu soo qufay. Dalka marka waa dal battle ground ah lagu loolamaayo. Marka Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay Hawiye iyo Raxaweyn waa walaalo, Dir iyo Daaroodna duulaan bay ku yihiin Digil iyo Mirifle. Cajaladaasuu isticmaalaya hadda si Lafta Gareen loogu qanciyo inuu Etoobiya ka hara. Marka Itoobiyana waxay leedahay, Lafta Gareenow, caasimadaadu waa Addis Ababa, caasimadaadu waa Addis Ababa. Logistic, dhaqaale waxaad u baahan tahay, military diyaar. Haddaad rabtid Soomaaliya waa ka go'i kartaa, annagaa ku garab taagan, cid kuu soo dhowaan karta male. Marka hadda waxaa bilaabanaysa dhowaan Lafta Gareen dalka shisheeyuu gacanta u geliyey, Etoobiyaan buu noqday. Brobagandadaasi way bilaaban doontaa. Fiiriya baraha bulshada maxay ku imaanaysaa. Warkaan hadda kuu sheegaya xaqiiqa ah. Waa run, Etoobiya macnihii Soomaali ma ahan, wanaaggeena kama talinayso. Laakiin haddii brobagandadaasi lagu furo isaga Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna macnihii shisheeye ma wata miya? This a question. Macnihii Masaaridu shisheeye ma ahan miya? Imaaraadka shisheeye ma ahan miya? Kenyaatigu shisheeye ma ahan miya? Marka kulli shisheeyay wataan waay. Marka yaanan been laysu sheegin, ilaan iyaguba Tigree bay wataan. Tigreegu Etoobiyaan ma ahan miya? Mise Tigreegu waa Soomaali waaye? Hadda ja macnihii kaarkii Iri Samaale maa la siiyey, Tigree Samaale maa laga dhigay. Marka Raxaweyn waxay taagan tahay, haddii idinka aad keenteen Masar Samaale, Kenyaati Samaale, Hawiye Samaale, Iri waa la iskala baxay. Haddaad idinku keenteen yaa Imaaraad Samaale, haddaad keenteen, Raxaweyne waxay leedahay Turki Samaale, Oromo Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Ee Daarood Samaale, Dir Samaale, Jareerweyne Samaale, Reer Xamar Samaaley taagan tahay Raxweyn iyaduna. Wallahi waxaan kuu sheegaya kaftanmaan. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, safar salaama. Ciyaarta meeshaasay maraysaa, baasha igu soo orod ma ahan. Ma arkayse brobagandooyinkaas iska hor imaanayan waad arki doontaan. Ninkan Waddani ma ahan, Raxaweyn haddana Etoobiyaanay noo soo wadaa. Maalmo dhow waad arki doontaa sidii iyagu in ay macnihii shisheeye aanay wadan oo kale. Koodii waa Soomaaliyeysan yahay, waa qaran, kanna waxaa weeye waa qaran dumis weeye. Marka gobolka Gedana hadda sirdoonka wuu joogaa. Baydhabo iyo Gedana waxaa weeye waa hal bay noqdeen. Shirar baa socda, dhiilal baa la wada galay. Axmed Madooba hadda wuxuu taagan yahay lixda gobol aan isku darno now. Axmed Madoobe hadda wuxuu leeyahay lixda gobol aan isku darno. Eritrea hadda ma joogine, Eritrea xataa naagahooda way joogaan koonfurta Soomaaliya. Naagahooda ma fahmaysid, naaga Eritriyaana jooga xataa sirdoona, nin iskaba dhaaf kuwii Soomaalida u ekaa yaa way joogaan iyagana. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Ani marka su-aalaan idin weydiinaa, Raxaweynay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay isagoo isku kiinqataaraya, kaalayoy Hawiye iyo Raxaweyne waa hal. Dir iyo Daarood baa ku soo duulay dhulka Digil iyo Mirifle. Waa inaan ka qabannaa, macnihi waa inaan macnihi isku meel fadhiisannaa. Saasuu taagan yahay. Ma ku raacsantihiin? Su'aal waay. Midda kale, maxaa Mukhtaar Roobow loo leeyahay waa soo daynaynaa? Maxaa Lafta Gareen? Fiiri, qofka Lafta Gareen erge u dirsanaya oo raba isagaba hala ii geeyuu leeyahay, Baydhaba hala ii geeyo. Ilaan Xasan Shiikaaba la dhihi karaa ma soo degi kartid, moogta Baydhabada hadda sidii hore maahan. Axmed Madoobe ma yidhi hadda ka hor wasiir ma soo degi kara? Baydhabaa la dhihi karaa ma soo degi karta adiga. Now kaftan maahan warkaan kuu sheegay. Haddii la rabo waay, iska dhaaf qof uu diray, adiga ma soo degi kartid aa la dhihi karaa hadda Xasan Sheekh. Waa Somaliland oo kale Baydhaba hadda, wallahi ka'annama Somaliland. Sheekada ma sahlana. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud maxaa Baydhabaha la ii geeyo uu leeyahy? Marka Mukhtaar Robow, ninka aniga idhahaya Mukhtaaraan soo daynaya, maalintii la doortay imisaa ka soo wareegatay? Waay Mukhtaar loo soo dayn la'yahay? War Rooble ma ogola, Damujudiid ma ogola, kulli ma ogola. Waxay leeyihin ninkan maba Lafta Gareenaba noo roon. War Digil Miriflow, ninku rabo male adiga runta haddaa rabtid. Ninka macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen la dhiilgaraynaya hadda ya Mukhtaarna macnihii waa soo daynaynaa ku dhahaya, run muu sheegaya ninkaas? Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh col waay, waa la og yahay. Haddana Cabdicasiisaan la dhiilgaraynaya, Baydhaba ha la igeeyuu leeyahay, Mukhtaarna waa la dhiilgaraya uu ku leeyahy. War Mukhtaarna ma rabaan, Cabdicasiisna ma rabaan. Nimankan waxaa weeye Raxaweynay dantiina ka tashada. Shariif Xasan baa la shaqaaleeyey siiyey iyo rag macnihii la mid ah. 8 iyo 9 Digil waa laga tegey. Awal Digil iyo Miriflaal rabay in laysku khataaro. Digil wuxuu yidhi may, aniga cunugayga maa isku kay diraysaan? Dibiga kan cad waana lagu soo raacaya, aan cunna miya? Hadhowdiina anaa lay cuni rabaa miya? I know, waan idin fahmay. Marka Miriflahan ayaa la isku khataari rabaa, marka waa la isku mashquulin rabaa, waa la isku baabi'in rabaa. Markaasay danahooda rabaan inay ka fushadaan. Ani laakiin ma ogi taasi inay ku guulaysan karaan waktigan hadda la joogo. Marka qolyaha Miriflaha 8 iyo 9-na in layskugu garaaco shaqada way socotaa. Marka adinka iyo danihiinna, adinka iyo danihiinna, ama Xasan Sheekh diyaarada ha idin saaro, ama isaga geeya, ama ha idin yeero, ama ha idinla kulmo, macnihii gooni gooni iyo jamac ha idin kala warramo. Daarood waa cadowgiini, Dir waa cadowgiini ha idin dhaho. Isagana macnihii annaga cadow idinkuma nihin, walaalaan nahay, hal baan ha idin dhaho. Bal dhegaysta oo maqla, adaa lagu socdaa. All in all, Xasan Sheekh Maxamuud taaka ma gedin karo magaalada Baydhabo oo aan hagaagin. Baydhabona wuxuu rabaa sida ay ku hagaagayso inuu gacanta ku dhigo. Markuu sidaa gacanta ugu dhigo, hadda wuxuu leeyahay abaabulka joojiya, hubka iska dhiga. Hubka haddaad dhigtid, Nebi Maxamedaa khilaaftay be. Haddaa hubka dhigtid, ani hubkayga waan haysanayaa, waxaan rabaa inaan ku dilo, adna hubkaaga dhig. Ka war sida socoto sidaas waa. Hubkaaga haddaad dhigtid, xaggee aade? Waa lagu fuulayaa. Hubkaaga dhig. Qofka maanta Soomaaliga loo sheegaayo adiga keliya ka jira Raxweynow. War dadkan uma socdaan Burtinle. Waa ku salaamayaa. Baydhaboon la xallin, Xasan Sheekh dowladdiisa ma shaqayn doonto. Baydhaboon macnihii aan laga guulaysan, Masar iyo TPLF koonfurta Soomaaliya xaruma loogama furi doono. Itoobiyana dadaalay wadaa ilaa ay siinka dheer inay ciidamadan inay yimaadaan doorashada ka hor bay ahayd, laakiin Farmaajaa diidanaa. Wuxuu lahaa no, no, ha la idhihi maayo Farmaajaa ciidamo Etoobiyaana doorashadii u adeegsaday, may ha layga badiyo ama markaas kadib ay ahaanaysa. Hadda Farmaajo wuxuu yidhi saa rabtin yeela, ani madaxweyne mahay. Fahad Yaasiin waxaan kuu sheegay diyaaraduu ku aadi jiray Jigjiga labadii isbuucba ama isbuucii mar dheeraysa oo Qadar ay siisay. Shaqadii ugu adkayd marka hadday socotaa. Meesha waxaa ku dagaalamaya Imaaraad iyo tiim Khaliiji. Adi marka xaggee ku dambaynaysaa? Adiga maxaa kuu dana, Digley Miriflow iyo dadka koonfurta dhulka webiyada degow? Baydhaboon laga guulaysan, maamul goboleedyadaas loo gudbi maayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Idamale Jannatul Firdowsa, Firdowsa.